Idaacadda Risaala ayaa u qeybisay dhar iyo lacag ay ku ciidaan 400 oo barakacyaal ah oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Ceylaawe ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wejigii afaraad barnaamijka Anfuri oo hel laba ajir oo ka baxayay idaacadda Risaala ayaa maanta waxaa lagu ciidsiiyey qoysas gaaraya 400 oo qoys, kuwaasi oo ku nool xerada weyn ee barakacayaasha ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dhaqaalaha carruurtan lagu ciidsiiyey ayaa waxaa iska soo aruuriyey dhegaystayaasha idaacadda Risaala. 200 oo qoys ayaa waxaa la gaarsiiyey min 300,000 oo shilin Soomaali ah, halka 200 oo kale oo qoys loo qeybiyey dhar ay soo aruuriyeen dhegaystayaasha idaacadda Risaala oo ay keeneen xarunta idaacadda. Agaasimaha idaacadda Risaala, Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, ayaa sharaxaad ka bixiyey tan iyo markii la bilaabay barnaamijka Anfuri oo hel laba ajir qoysaska ka faa'iidaystay.
Wejigii koowaad ee afurinta waxaan sameynay 50 qoys aan afurinay oo lacag gaaraysa 1200 oo dadkaas ay soo aruuriyaan aan ku afurinay. Wejigii labaadna waxaan afurinay 70 qoys oo aan ku afurinay lacag gaaraysa $1610, taasoo ay soo aruuriyeen dadka idaacadda Risaala dhegeystaye ku akhristaba. Wejigii saddexaadna waxaan afurinay 80 qoys oo aan ku afurinay lacag gaaraysa 1845, taasoo ay soo aruuriyeen dhegeystayaasha idaacadda Risaala. Wejiga ugu dambeeyo ahay ciidsiinta caruurta barakacayaasha, waxaan asagana aan sameynay 400 oo qoysaan dharka ciidda u qaybinay iyo lacago ay ku ciidaan. 200 oo kamida qoys waxaan u qaybinay lacagtii ay ku ciidi lahaayeen oo ayaga ay dharkooda ku gada lahaayeen. 200 oo kamidna dharkii ay soo aruuriyeen dhegeystayaasha idaacadda Risaala oo ay dhar ahaan u keeneen aan u qaybinay. Runtii lacagta marka lacagta qaybta aan ka hadalnana, lacagta aan bixinay waxay ahayd $2600.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Ismaaciil, ayaa sheegay in tallaabo wanaagsan ay tahay hawsha ay qabatay idaacadda Risaala, wuxuuna ku booriyey warbaahinta kale inay ku daydaan.
Agaasimaha iyo shaqaalaha warbaahinta Risaala oo inta barnaamijkaas soo waday, oonu in badanna hore ugu ducaynay, in badanna aan u ducayn doonno Ilaahay idamkiis, maantana ajirkii iyo xasanaadkii ay intaas soo wadeen inay soo gebagabeeyaan jecel. Waxaannu leenahay Risaala uu hoggaaminayo halyeyga agaasime iyo shaqaalaha qaaliga ah ee noocyada kala duwan isugu jirta warbaahinta Risaala, waxaan leenahay miisaankiinna xasanaadka Allah idiin siyaadiyo. Horaan idinku sheegnay, Ilaahay baa idin abaal marin doona. Bulshada degmada Kaxda ku soo barakacday ee degmada maamulkeeduba abaal badan bay idiin hayaan, laakiin abaalmarinta Ilaah baa iska leh. Annaguna niyo fiican iyo abaal badan iyo qalbi badan baan idiin haynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay $1 bixi laba ajiraad heshide. Walaalayaal, waxaan isleeyahay nin waliba si uu ku helaba horta xaqiiqa Ilaahay baa inoo sheegay, kalaamkiisuna waa xaqiiqa. Wuxuuna inoo sheegay sadaqadaad bixiso inuu mudaacafan uu ku maaragtay uu ku laalaabahayo. Waa heli doontaan, waanad hesheen, waynana soo gaadhsiisay warbaahintii Risaala waxaad u soo dhiibteen.
Waalidiinta dhalay carruurta ciidda loo qeybiyey iyo qaar ka mid a carruurtaasi ayaa ka mahadceliyey tallaabada dharka ciidda loogu qeybiyey.
300 waa 300. Ay madaxooda kor ha ka dhiga jiraay, ashjir badanna Allah ka siiyo, soonka Ramadaanka falligiisa qaar badan Allah siiyo.
Magaciisa Samiira Yaquub Ibraahim waaye. Lacagtii ku iidi lahaa waa lii siiyey. Haa.
Dadkii lacagtan soo dhiibay maxaa leedahay?
Ilaahay khayr ha siiyo.
In ka badan 600 oo qoys ayaa ka faa'iidaystay tan iyo markii la bilaabay barnaamijka Anfuri oo hel laba ajir oo idaacadda Risaala si toosa uga baxayay maalin kasta.
Ilaah, ummad Soomaaliyeed baa nahay, dhibaatada adaa naga bixin karee naga bixi. Ilaahu dhibaatada naga bixi, Ilaahu dhibaatada naga bixi, Ilaahu dhibaatada naga bixi. Ilaahayow, iskoolaad iyo dugsi quraan iyo waxbarasho iyo nagaashi iyo nabad baan u baahnay. Ilaahu nasii, Ilaahayow nasii, Ilaahu dowladdannada noo xoogee Ilaah.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.